Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal, magaca hogaanka sare ee ururka, magaca guddida fulinka urur siyaasadeedka Ogaal, magaca golaha dhexe ee urur siyaasadeedka Ogaal, xubnaha taageerayaasha dibadda iyo dalka ee Ogaal, waxaan jecelay inaanu maanta halkan ka soo saarno go'aan aanu ku burinayno ama ku qaadacayno soo jeedintii ergooyinka dhexdhexaadinta khilaafka siyaasiga ah ee dalka ka jiray, go'aankii madaxweynaha iyo ansixintii golaha wakiilada. Waxaan marka koowaad doonayaa inaan halkan ka caddayno, anigoo ku hadlaya afka Ogaal, inaanu guud ahaanba garab taaganahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo matalayna cududda dihina u taagan difaaca dalka, annagoo la dareena shacabkayaga iyo ciidamadayada. Waxa kaloo aan doonaya inaan bulshada reer Somaliland u horreysiiyo in aanu dhowaan urur siyaasadeedka Ogaal iyo xubnihiisu dhammaanba ay ka howlgeli doonaan farmaha hore ee dagaalka. Waxa aan doonayaa inaan halkan ka baahiyo sababta keentay inaanu qaadacno go'aankan ay soo jeediyeen ergada dhexdhexaadinta khilaafaadka ee beelaha bariga Burco. Waxa aan doonayaa inaanu caddayno inuu go'aankaasi ahaa mid dastuur jabinah oo dhammaanba ka hor imanaya xeerarka iyo dastuurka qaranka ee kala xadaynaya nidaamka doorashada iyo habsamay socodka dimuqraadiyadda dalka. Waxa ay tani hormood u noqonaysaa jajabka bulshadeenna iyo xagaldaacidda mustaqbalka fog ee ummadda. Waxa aan doonayaa inaan halkan ka sheego arrin kale, annaga oo ixtiraamayna soo jeedintii odayaasha iyo ergadii, waxaase gebi ahaanba go'aankaasi dadafaynayay, ganafkana ku dhufanayay wax wada lahaanshaha beelaha reer Somaliland oo udub dhexaad u yahay dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dastuurka waxaa heshiis isku mid ah ku dejistay, ugu codeeyey, ugu dhexeeya, aaminay, uu dhex yaallaa dhammaanba beelaha Jamhuuriyadda Somaliland. Go'aankaasi wuxuu dhaqangal noqon lahaa, dastuurka dalkana lagu jebin lahaa, marka ay si guud oo wadajira u saxeexaan gebi ahaanba beelaha Somaliland dega. Markaas ayay heshiis dhaba ku wada qaadan lahayn inay dastuurkii dalka ee ay dhisteen iyaga ay wax ka bedelaan si heshiis ay mid ku yihiin. Anigoo u dhaafaya warmurtiyeedkan oo cuskanaya qodobada dastuuriga ah iyo xeerarka dalka faahfaahintiisa oo ay warmurtiyeed uu idinku siin doono afhayeenka ururku, isaga oo naaxnaaxinaya nuxurka dastuurka iyo qodobada la jebiyey ee mustaqbalka dalka iyo jiritaanka ummadda sida loogu ciyaaray. Waxaa idiin faahfaahin doona afhayeenka ururka oo cuskanaya qodobada dastuuriga ah ee gebi ahaanba dalka laga laalay, taas oo u dhiganta in dalka, taas oo u dhigmaysa in gebi ahaanba dalka lagaga faa'iidaystay xaalado gaar ah. Waxa aan doonayaa inaan halkan fariin uga diro. Waan ku garab istaagan, waxaanan ballan qaadayaa in aan farmaha dagaalka ka, haddaan dagaalkii faqashta ka maqnaa, maanta waxaan ka howlgeli doonaa farmaha dagaalka, weliba jiidda hore ayaan waxaan la dhiman doonaa walaalkayga Habar Jeclo, walaalkayga Habar Yoonis, walaalkayga Samaroon, walaalkayga Arab, walaaladayda kale ee reer Somaliland waan ku ag dhiman doonaa. Taas ayaa caddaynaysa inaan dadkayga dhiigga u shubayo, midnimadooda iyo dowladnimadooda jecelay. Laakiin dastuurka dalku waa mustaqbalkayga ummadeed. Waxaa nagu maqaalo weliba inay ganacsato dana gaara leh oo dalka dhiig miirato ku ahi dabada ka riixaysa arrintan. Kuwa badbaadinaya ee xoogaga dihinahi waa annaka walaal. Halkan horta laga soo qaadi waayo ma noqonayso. Dalka dee maxkamaddii dastuuriga qaranka ayaa dee taagan. Fariin baan halkan doonaya inaan nin odaya oo guddoomiyaasha ururada ka mid a horta inaan fariin halkan u mariyo. Waxaan leeyahay guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah Maxamuud Xaashi, Maxamuud Xaashi ow, haddii aad ka hiilisay guddidii diiwaangelinta, guddidii komishanka doorashooyinka, maxkamaddii qaranka, digreytadii madaxweynaha oo aada u hiilisay odayaashaada, annagu waxaan u hiilin doonaa hay'adaha dastuuriga ah ee dalka iyo qarannimadayada iyo ummadnimadayada iyo isku hayntayada oo uu ka turjumayo qodobada dastuuriga ee aanu Aanu cuskanayno qaar baan qodobada dastuuriga ee doorashada ku qatamo, qaar baan la taaban karinba. Waxaan doonayaa inaan halkan fariin uga diro odayaasha dhaqanka beelaha Awdal iyo Salal oo si gaara loo xoqaayey maalmahan. Waxaanu leenahay waan dareensannahay in ay jirto xanaf lagu kala tashanayo, laakiin waxaan doonayaa inaan idin xasuusiyo, walaaladayow, dalka waxaa idinkaga jira tacab naf iyo maala. Waxaa la mahadiyey hogaamintiinnii soo jireenka ahayd iyo xalintiina khilaafaad ee cadaaladda ku dhisnayd. Waxaan leeyahay walaalayaalow, tala xun oo cid gaari hogaaminayso oon loo dhammayn oo aanu lid ku nahay waxaa ka weyn wadajirka iyo midnimada iyo ummadnimada aada udubdhexaadka u tihiin. Laga bilaabo maanta waxaa isku sidkan: kow, calanka Jamhuuriyadda Somaliland; laba, dastuurka dalka; saddex, qoriga inanka faranta cadowga uu sito, inanka faranta hore ee dagaalka ku jooga qoriga uu sito.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.